Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ma lay maqlayaa? You guys, are you hearing me? Walaalayaal, fiidnimo wanaagsan. Is it working? Is it functioning now? It is. Ha iisoo qoro walaalayaal haddaad i maqlaysiin. Wow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. In alxamdu washukru lilah, naxmadu wanastaciinu wanastaqfiru wanatuubu ilayh, wasala allahu calaa sayidina nabiyina nabiy wala alihi wasaxbi wala alihi wasaxbi wasalim. Waa barnaamijkaygii Markhaatiga Nool, qeybtiisii 15aad. Maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa, haddii Ilaah awoodda lou idmo, waxaan ku soo qaadanaynaa Allaha i uumee ifkay keenay, Allaha i uumee ifkay keenay ee aan wakiishay ayaan ku dhaartay. Ayaan ku dhaa Allaha i uumee ifka i keenay ee aan wakiishay ayaan ku dhaartay. Ajaanib keene amar ku qaata ummad kaleetiyo abufulaanba inaanan dhaafin. Ogow, Soomaali aqoonta diinta afduub la'aan ayay ku yeeshay. Udubka diintiiyo arkaanta diida iimaanka beele, allowna dhaafi. Waa heestii Aboota Gawrac ee aan anigu sameeyey, oon halkaan Ilaahay uga baryayo walaalkay Jooqle Shire Jaamac in Ilaaha subxaanu qaadirka uu noo soo caafimaadiyo. Oon halkaan dhammaan ka salaamaya kooxda Qayladhaan, kabiirka Cabdi Shire Cayaar Jecel oo ku wajahan Jigjiga, inkastoo cidla ay dilayso Jaziira Hotel Muqdisho aan lonely ku dareemayo, aan ku dareemayo Villa Somalia, aan ku dareemayo City Palace Hotel, aan ku dareemayo Maka Almukarama, aan ku dareemayo, I don't know, magaaladii Muqdisho o dhan way ugu soo yaryaraatay. Cabdishire Cayaar Jecel, xildhibaankayga, long life, long life. Dhammaan Xuseen Shire finaalose allowna dhaafi. Xuseen Shire, halkaanaan dhammaan ka wada salaamayaa kooxda Qayladhaan. Ilaahina waxaan uga baryayaa walaalka Jooqle Ilahay inuu ii caafimaadiyo. Udubka diinta iyo arkaanta diile iimaanka beele, allowna dhaafi. Ilmo maskiini arday dhexdooda aaladka tuure fidna aloose ada arkaayo, rabbow awood leh, allowna dhaafi. Waxay iila mid tahay one of those days marka aan taariikhdeeda dib u fiirsho, aan Ilaahay uga mahdiyaa in yacni fikirka aan fikirka xagjirnimada, abwaanimada Ilaah subxaana qaadirka ayaa bixiya, waa hibo Ilaahay uu dadka siiyo. Runtii inkastoon anigu wax iska qorqoray oon heestaan anigu qoray, haddana waxa weeye haddii aysan joogi lahayn Jooqle Shire iyo haddii aysan joogi lahayn kooxda Qayladhaan, waxba maysan ahaateen. Waxaanse Ilaahay uga mahadinayaa inay history kala gashay. Qofka qalbiguu ka hadlayaa, qalbiga. Allaha i uumey ifka i keenay ee aan wakiishay ayaan ku dhaartay, ajaanib keene amar ka qaato ummad kaleetiyo abufulaanba inaanan dhaafin. Ogow, Soomaali aqoonta diinta afduub la'aan ayay ku yeeshay. Udubka diinta iyo arkaanta diida iimaanka beelay, allowna dhaafi. What a beautiful. Ilaahay baa mahadla iga soo saaray ereyadaas. Yacni runtii haysto aabbahay baa mahadda kule, Ilaahay ka sokoowe. Hadduusan historically iyo diintay soo bari lahaynna, waxa weeye ereyadaasu igama yimaadeen. Walaalayaal, barnaamijkayagu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waa qeybtii 15aad ee barnaamijka Markhaatiga Nool, waxaana uu ku saabsan yahay Abumansuur Robow. Abumansuur Robow hadday dowladdu cafisay, haddii madaxda sarsare ay cafiyeen, shacabka Soomaaliyeed aniga iyo inta ila midkaa ma qabno in la cafiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisa ayaa noo sheegaysa, fasahaadka uu ardada ku beeray baa noo sheegaysa.
Meelka dhacayay ahayd Abu Mansuur Robow inuu maantayta shacabka Soomaaliyeed isaga iyo wax lamidu ama ay shacabka Soomaaliyeed xil u qabtaan ama ay meel soo istaagaan ama ay waxa weeye shacabka Soomaaliyeed iska dhaaf inuu qeyb ka mida uu xukumee. Waxay ahayd Abu Mansuur Robow masiibooyinka masiibatul qarniga ka dhacay dalkan iyo dadkan, dadkii horseedayaashii halaaga ummadda Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa the funder of ururka la yidhaahda Al-Shabaab ayuu ahaa. Barnaamijkaygu marka wuxuu ku saabsan yahay maxaa shareecadu Islaamka ka qabtaa, maxay diintu ka qabtaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego in haddii qofkii xumaan sameeya lagu amaalgudo xil, maxaa lagu amaalgudayaa ninkii wanaag sameeya? Marka ilaan hal jazaau lixsaan ila alixsaan wey. Qofku waxaa la rabaa qof walba wuxuu galo, wuxuu guto, wixii uu guto ayuu samaynaya, ayaa loo gudaya. Wanaag hadduu qofku sameeyo wanaag baa lagu amaalmarinaya, qofku hadduu xumaan sameeyana xumaan baa lagu sameynaya. Shacabka waxaa jira waxyaalo yacni ka weyn hal qof iyo laba iyo ka weyn. Waxaan qabaa maantay shacabka Soomaaliyeed meel ka dhacyo inay ku tahay Abu Mansuur Robow iyo ragga lamadu inay soo tartamaan, inay xil soo istaagaan. Waxaan ka xumahay xasuuqa iyo dhibka Abu Mansuur Robow ama uga buuxa YouTube-ka ama arkiifyada Soomaaliyeed ku jirta ama uu qirtay asagoo iyadoon qofna ku qasbin. Shareecada Islaamku maxay ka tiri? Iska dhaaf dad dhan oo yacni halaag inta lagu sameeyo la baabi'iye, diinta Islaamku maxay ka tiri? Yaa la dili karaa qofka laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah markuu yidhaahdo, tawxiidka marka laga helo, iimaanka laga helo, maxaa lagu dili karaa? Muxuu ku mutaysan karaa? Markaan intaa ka soo hadalno, maantayto Gaariye tixuu tiriyaa waxaa ku jirtay: shalay daarihii dumay, shalay daarihii dumay, waxaa maanta kaga daran nabaad guurka diintiyo kaga dhacay dadnimado. Dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii. Hadday dunida ceeb tahay, dustuskiyo qiyaamadu noo dabeecad weeyaan. Sidaad isku doorisaan ayaad isku doorataan. Alla run badanaa, alla run badanaa, alla muxuu run sheegay, alla muxuu run sheegay. Abwaanka erey aniguna aan tiriyaa waa gabay geeraan aan tiriyaa waxaa ku jiray abwaan xumaha diidiyo. Waxa weeye abwaan afku sow ma aha kii, afku sow ma aha kii abwaan gabaya tiriyo, aayaha ka taliyo, fanka xilkiisiyo, hees lala ilmeeyiyo, u akriya dadweynaha murti aayatiin liyo, murti aayatiin laho kaga diga dadweynaha aafooyinkii hore, alhumada aafooyinkii hore kaga diga dadweynaha aafooyinkii dhaca. Wax noocaasa ku jirta, yacni inuu kaga sii horeeyo kan saas saa kan ku hagay ereygii afkayga afka Soomaaliga ku jirtay geeraarkii ahaa. Marka ma qabto, iga raalli ahaada. Yacni waxaan ka wadaa run badanaa siduu nuugu hagay ka waran, sida xikmadda u sameeyey ka waran. Kuwa xunoo daciif oo diinta maaragtay sheikhul Google wal internet ay barteen baa waxay dhihi doonaan suugaantu keer kaan iyagoo Xasaan binu Thaabit iyo waxa weeye daalaca albadru calaynaa iyo iyagoo ilowsan oo diinta Islaamka waxay ka qabto gabayga iyo yacni suugaanta ku been uuban doona gabayga. Yacni runtii haddii qof bini aadana uu dad la hadli karo, Gaariya naxariis iyo janna Allaha siiyo, tuduucdaa yartaa million books baa laga samayn karaa. Yacni sidaad isku doorisiin, sidaad isku doorisiin ayaad isku dooratiin. Dalkaygu wuxuu soo maray in warlordkii inta la wado in Bagaati lagu shiriyo, waxa weeye ay ayaga lagu yani lagu siiyo xukuumadda lagu siiyo keenee tignika badnaa, kee wax baabi'iyey. Dalkaygu wuxuu maanta marayaa, yacni wuxuu soo maray in la yidhaaha 4.5 waxa lagu maamulo, oo waxa weeye ina akramakum cind Allahi atqaakum inta laga boodo lagu kala waxeeyo. Dalkaygu wuxuu marayaa, shacab yahow, in la yidhaahdo waxa weeye federalism oo la iloobo.
Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tufariquu wadkuruu nicmat Allahi in kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Dalkaygu wuxuu marayaa, shacab yahow, kitaabkii samaawiga ah inta la diido, Simon iyo David iyo Aana iyo John afkaar ay nagu kala goynayaan, kuwii shalana kala qalay, inaan maanta waxa weeye aan waxa weeye aan waxa weye ay wax noo sheegaan, aan tooda qaadano. Walaalayaal, waxa weeye dee xadiiskii rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka kitaabka Ilaahay gadaashiisa mara cadaabtuu galaa, indhala-aan buu socdaa, wuxuu ku dhacaa kabaa'iraadka iyo dambiyaadka, qofka ishordhigaana jannaduu galaa. Mar haddaan kutubkii dastuurkii alla gadaal dhignay, waxaan filanayno waxa weeye waa ciqaab iyo tii iyo waxa weeye in Allaha laa yugayiru, inaan yacni qoom Ilaahay ma dooriyo ilaa iyagu isdooriyaan. Ku dheeraan maayo. Abu Mansuur Robow yuu ahaa? Muxuu ahaa? Xaggee ka yimid? Abu Mansuur Robow asagoo isbaaro Baydhabo korkeeda ku haysta oo nin dhintay, Allaha u naxariistee, oo hadda dhintay, waxa weeye meesha ay gacansaar leeyihiin, oo wiil yara ayaa Aadan Xaashi Cayrow u tegey, Afghanistan buu geeyey. Waxaa la soo baray dhibaatadan, Cusaamuu la kulmay. Waxaan hubaa haddaysan life ahaan lahayn marka kale inaan idinkugu soo buuxin doono evidencegii isagoo leh Sheekh Cusaama markaan arkay waan ooyey, farxad baan la ooyey. Binulaada waxa weeye wuxuu ku jiray, uu soo noqday raggii dikrigana diidi jiray, madaxa rasuulka calayhi salatu salaam diidi jiray, YouTube-yadana ay ku jirto qaiduna Sheekh Usama ayaduna Sheekh qaiduna Sheekh Usama ayaduna, kuwaasuu ku jiray. Waxa la yaab leh markuu soo noqday macalle Aadan, marka laydin leeyahay Aadan Xaashi Cayrow deviceskaa la soo baray, qaraxa homemade bamkaa la baray, sida qaraxa lagu sameeyo gurigaa la baray. Ninkaana wuxuu ahaa qofka saddexaad, wuxuu ahaa nin soo la tababaray oo markaan idiin sheegayo Cusaama videoyadiisa waan idiin soo diri doonaa, waan soo gelin doonaa barnaamijkan. Markaan la kulmay raxmad baan la ooyu leeyahay. Wuu soo noqday Soomaali, raggii horseedayaasha halaaga Soomaaliyeed ayuu saddex ama laba ka ah, Afqaan iyo Godane iyo Aadan Xaashi Cayrow marka laga reebo, number 4 oo iyada number 3 ama saddex buu ama afar buu ah. Ninkaad ogta, ninka aan ka hadlaynaa waa ninkii ka hadlay, sheegtay, ku faanay masiibadii ugu horreysay ee Shaamow ka dhacday ardadii qalin jabinaysay. Waa ninkii Qamar Aadan naxariista jannaalaasiya dishay, raggeeda qaraxay ku dhimanaysay. Waa ardadii Jaamacadda Banaadir ee qalin jabinaysay ee yaanyada iyo lagu soo baray xanjada ninkii sheegtay, ninkii yidhi nasrun min Allahi wa fatxun qariibun wa bashir almu'miniin. Waan idiin soo gelin doonaa cajaladiisa. Wuxuu ahaa ninkii sheegtay Hargiya Saamaha. Wuxuu ahaa ninkii Burundayska ciidamada AMISOM ee jooga Burundi laayay, not only local. Hal qof horta diinta maxay ka tiri dilka? Qaala Allahu tacaala wa tabaaraka fi muxkamin kitaab. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bih lacallakum tacqiluun. Walaa taqtulu nafsa alatii, war hadilinana naf Ilaahay uu uuntay biqeyr waxa weeye biduuni sabab, yani ha ku dilinina. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf Ilahay idinka xarimay ha dilinina ilaa bilxaqi, xaqina ha ku dilaysiina. Saddex baa marka culammadu ay tiraahdaa waa lagu dilaa. Saddex baa qofka muslimka, yani qofka lagu dili karaa diinta Islaamka. Qofka hadduu qof dilo, qofka qof dilay reerka haddii inta loo keeno dhaho diya qaadan mayno ilmahaas ama waalidiintu, qasaas baa lagu leeyahay. Qofku hadduu zaanil muxsin uu yahay, gabar ama wiil soo maray meher hore zinaystay, waa la dilaya, dhagax baa lagu rajminaya. Haddii uu murtad iyo diinta ka baxna waa la dilaya. Amaa ninaan meel lahayn, Wejigiisa ogolayn, ondoraan ah, maxkamad caadilada caadila aan lahayn, amiirulmu'miniin aan ahayn, waxa weeye Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq iyo aan ahayn. Yani culammadu siday noo sheegtay, inta qof sidii Fu'aad Shongolaayo inta gacan la gooyo la yidhahdo haddana hala gooyo, ha lagu celiyo. Subxaanaka ya Ilaahay, where's Fu'aad? Dadkaa gacmaha laga jaray, dadkaa carabka laga jaray, dadkaa ciqaabka lagu dilay, dadkaa bamka lagu dilay. War Ilaah baan idinku dhaarshee, ma dalkay u taliyaan? Asagii baaba wuxuu yahay hidan ku dhifoo ka dhaqaaq. Qofka marka gacanta la goynayo waa la quudinayaa. Qofka marka diinta lagu xukumayo waa inuu qofkan ulul amri yahay. Qofku waa inuu asagu waddanka ka taliyaa. Waxa weeye ninkii hal qofa markiisaa Ilaahay uu hal walaa taqtulu nafsa alatii xarama, naf Ilaahay kaa xarimay hadil. War waa aayad, waa amar. You must not, you cannot, ma dili kartid naf Ilaahay kaa xarimay. Abu Mansuur Robow waa ninkii Shaamow sheegtay, ku xamdiyey. Abu Mansuur Robow waa ninkii hargaha saamaha sheegtay, waa ninkii Burundeyska laayay, waa ninkii dalkan iyo dadkan fasahaadka aad aragteen oo maanta uu marayo fasahaadul ardiga ku sameeyey. Maanta in la yidhaha Bay iyo Bakool buu madaxweyne u noqonaya. This is waxa weeye waa ummaddan anigu meel loo wada ma ogi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalkan 20-ka milyan adaa Ilaahay madax kaaga dhigay. Dacwadiisa waa in la gudbiyaa. In Allaha laa yastaxyii min alxaq. Xaqa madaxweynaha uga leexan mayno, ra-iisul wasaare Khayra uga leexan mayno, siyaaxayaha waaxda agaasimaha waaxda nabad sugidda ee Fahad Yaasiin uga leexan mayno. Ninkaa inta loo yimaado, gaari bullet proof la siiyo, Habarqadiijo la dejiyo, kabacdina waxa weeye bullet proof oo Baya Bakool ku dhex wato, we cannot accept. Dalka, dadka iyo dalka Soomaaliyeed ma yeelayaan. Waxaan u baahannahay justice. Waxaan u baahannahay cadaaladii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagugu soo baxay. Waxaan u baahannahay dadka in ninkaa in maxkamadda adduunka in la saaro, waayo dalka iyo dibadda labadaba wuu gooyo, genocide buu sameeyey. Walaalayaal, marka Ilaahay uu taa yidhi oo uu yidhi walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu, uu Ilaahay yidhi, bal hadda aayaddan kale iyo la fiirsha: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha, subxaanaka ya Ilaahi, waqadaba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Subxaanaka ya Ilaahi, waa meesha aayadda kaliya oo waxa weeye saddexda jeer Ilaaha subxaanahu wa tacaala. Bal fiiri: waman ruuxii, waman yaqtul mu'minan, qofka qof muslina oo muumina kas u dila, mutacamidan, yacni kas u dila, fa jazaahu, jazihiisu, jahannama, waxa weeye waa jahannama, khaalidan fiihaa ayuu ku waarayaa. Khaalidan fiiha waa meesha la yidhaahdo gaalnimayba marmar tagtaaba culamada qaar ay ku waxayna. Waqadaba Allahu, Ilahi waa carada, walacanahu, waa la nacdnaada, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab kulul oo cadiiman weyn baa Ilahay ku cadaaba. Bal fiiri inta la iskugu daray. War yaa muslimiin, war Soomaaliyey, war shacabka Soomaaliyadow, war aayadahan Qur-aanka intaasuu ninka, war imise clip, imise video, imise cajaladood baa Abumansuur Robow iyo ragga lamidkaa iyo kuwa hadda ilaa hadda dowladda lagu waardeeyo oo xoolaha qaranka lagu waardeeyo oo askartii, saraakiishii, kuwa miinada udhigaayay, generaaladii hadda udhigaayay Cabdidheere iyo war dadka maanta, war yaa ciqaab mudan, yaa amaalmarin mudan? War anigu waan yaabsanahay, war anigu waan yaabsanahay. War shacabka Soomaaliyeedow, war dad baad arkaysaa, subxaanaka yaa Ilaahay, war ninkani dadkan buu saa u baabi'iyey. Waxaad arkaysaa dad leh annaga ree hebele, annaga. Waxaan la yaabanahay shacabka Soomaaliyeed meeshu u socdaan la yaabanahay, meesha uu shacabka Soomaaliyeed u socdaan la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay dowladeedu waxa yani waxa ay dalka iyo dadka. Fahad Yaasiin waa inuu soo qabtaa Abu Mansuur Robow, waa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amar ku dhiibaa, waa in ra-iisul wasaare Khayr amar ku dhiibaa. We need justice baan u baahannahay. We cannot, ma aamusi karno. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa nin baa wuxuu sameeyey masaajid baa shiikh yimid.
Shiikhii markuu yimid ayuu wuxuu sameeyey, maalin jimcay ahayd, khudbadiiba wuxuu ku soo qaatay shaydaanka sida uu inuu ummadda uga digo, sharta uu leeyahay, dhibaatadiisa, shaydaaminaysi inuu jiro. Siduu u wado u waday u waday ayuu cabbaar markuu wadi, ina shaydaana lil insaani caduwun, shaydaanku waa insaanka cadow buu u yahay, cadaabtuu idin geynaa. Mid baa inta istaagay, halo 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 sheekh, harka hardee ninka waa ku fogaatay. Wadaadkii wuxuu yidhi, shawuusan ku fahmin shiikh, haddaa hordoonaysiy haddii kaleba anigu shaydaan baan ka hadlayaa, wacdigiisu wataa. Dana way waryaaye, dee waa yeeladeeda, ninkaa ku talax tegin, habaha dilin dee ninka daa. Wadaadkii xaggii xaggu inta fiirshay buu wuxuu is yidhi, xere jin baaba joogtaaba, masaajidba maaha. Kabii inta gacanta ku qabsado cararay. Ninkii baa habeenkii riyooday, shaydaankiibaa u yimid. Marka waa xikaaya, waa iska sheeko, ma aha wax kutub ku yaalla iyo midna. Hadhowdii kuwa raba inay advantageka naga qaataan waxay leeyihin awliyaa war waxa wey, waa xikaayo, waa sheeko. Ninkii oo hurdo oo quurinaya leh baa ninkii odagaa riyo ugu yimid. Markaasuu yidhi, maantay wax fiican baad samaysay. Shaydaankii baa u yimid markaas, ee maxaan kugu amaalgudaa? Ma nin hurdo ku jira markuu yidhi, yes, anaa aqaana, kabcada ayaan ku geynayaa, nakeen. Kabcadii buu imaginationkiisa riyadii ku jiraaye dhabarkii markaasuu iyo xagee lagu qaadasiyo garbahayga soo fuul saa markuu qabsado hawadii u maraya, xoogaa calooshii qasantay suya. Isagu shaydaankii buu wuxuu haystaa malaa'iga lahay, calooshaa xoogaa calooshaa layga hayaa. Dib male baa la yidhi, hawshaada iska wada, xaajadaada iska gudo, oo hadde xoogaa maanan istijo iyo xoogaa u baahnayn iyo darab iyo may waxaas waa iska full package baa la yidhi, iska wad xaajadaada dhamayso. Ninkii wuxuu haystaa inuu hawada marahayee sariirtiisii isagoo labada dhagood haysta oo meeshuu ku xaajoonayo oo naagta aysan ka haysato leedaha, Allah, Ilaahay, Ilaahay na dilo hana doorin, ay meeshii ku haysato ayuu indhaha kala furay. Mise waa naagtiisii, mise meeshii sariirtiisii buuba xaajo ku gudanaya. Innaa lilaahi. Inta qaadido intuu indhihii kala furuu yidhi, nacalada kugu dhacday shaydaan amaalgudkiisu ma inaan sariirtayda ku saxaroodaan. Marka waxa weeye amaalgudka dadkan, amaalgudkoodii shalay markii waxa weeye diintii samaawiga ahayd ee nadiifta ahayd ee kala dadka bini aadanka waxa weeye dhiiggiisa qofku isagoo xoog weyn oo lixaadlo 6 feet and half wiilka yar ulaa orod iga tag, dhiiggaa waa iga dhiig musline, oo macallinkeen allow kaal, macalinkiis allow kaal, dariskeen allow kaal, dariskiis allow kaal, nin kastaba allow kaal, alif axmale, alif lakordhabay, alif loos dhabay lagu dhigi jiray. Inta laga dhaqaaqay ayaa waxaa loo yimid shiiqulbumbo walbaasuuke walla hoobiye wal waxa weye dabx iyo gawrac. Soomaalida Ilaahay kama gardarra. Soomaalida waxa ku dhacay iyadaa isku dhigtay. Soomaalida maanta inay Bay iyo Bakool walaalaha deganu inay yidhaahdaan qabiil lafta garaan baa seena kee kalaa kee kaana oo kuwa siyaasiyiin ku sheegaya intay shiraan ay yidhaahdaan waxa weeye waxaan u tala sunnaa Abumasuur Robo idis. Alla ilahe, alla ilahe, dalkaana suu u jabay sideed waa ahayd. Alla ilahe, alla ilahe, waxa laga soo Soomaali wixii ku dhacay dhaqankood waad leedihiin. Qiso kaley soo xasuusisay, balse haatan waxa weeye aan fiirino aayad kale oo ka hadlaysa qofka hal qofa dila, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa, muxuuse yahay qofka qof muslina quudiya, nooleeya nooleeya, diinta Islaamka muxuu agteeda ka yahay? Annahu man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadan fi lardi, subxaanaka yaa Ilaahi, fakaannamaa qatala naasu jamiican, waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasu jamiican. War Ilaahay baan idinku dhaarsheefay, waa hal qof qofka dila. Waxa weeye horta haddii qofka marka qofka qof naf Ilaahay uumay dila, fasahaad bu horta ardadiibu fasahaadi. Qofka hal qofa dila Wuxuu la mid yahay faka'annamaa qatala naasu jamiican, isaga ummaddii o dhan dilay wey. War miyaan horta intaan fasahaadka ka guurin, masaajid baa qofkii lagu dhex dilaya. Dhiiggii islaamka wuxuu noqday laa ilaha illa Allah Maxamed rasul, cidi joojinaysa male diinkii islaamka. Wallahi uma billahi, 1991kii 11kii fatwooday, 11kii fatwooday kuwa u soo jeediyey, wallaahi wixii kasta oo dhacaya, dhibic kastoo dhiigga oo islaam oo daadanaysa, wallaahi waxay ku leeyihiin dembigooday ku leeyihiin, ciqaabkaas cadaabtaas sugila. Ilaahu annaguna maanaa cafin, Ilaahayow maanaan cafin. Ilaahu kuwa dhiigga laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah kuwa macnihii ka qaaday oo dhiiggeedii xajkii uguna horreeyey uguna dambeeyey khayru khalqillaahi Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ee naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ka nahiyey, ka uu waxa weeye qof walba qof kale uu ka xaaraantinimeeyey, kuwa u baneeyey oo yidhi qof laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah la hala dilo, yaa Rabbi, Ilaahu ciqaabkaaga adduunkana ku tus, aakharana Ilaahu maanaan cafin, adduunkana kumaanaan cafin. Rabbi ogaadana weliba ina maca alcusri yusra, naxariista Alleh waxa weeye way imaanaysaa, ha moodinina waa iska sidaan. Adduunku waxa weeye waa ups and downs. Waxa weye islaamka waxa la helo janna ugu fiican, ma bilaash in lagu gelayaad moodeen? Waxa weeye bal ka warrama hal qof fasahaadkii weeye. Qofku dhiigga maanta Soomaaliga ama islaamka ah koob shaah waa ka fududya qofka maba shalay mooryaantu warlordka markuu ahaa warlordka shalay, warlordka marka wiilka day mooryaanka markuu ku dilay oo tiraahda laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul, soo muslim maahay, war walaalo hay dilin, wuxuu ku lahaa aniga Ilaahay beryahan naxariisu nagama dhaxayn. At least he knows inuu aayaadkii iyo axaadiistii iyo wax wey uu burburinayo. Bal kan ka waran kuleh, subxaanaka yaa Ilaahay, bal midkan kule ka waran, waxa weye Ilaah adaa igu sababay, Ilaahow adaa igu sababay kan kuleh. Marka aayaadkii marka Ilaahay uuna leeyahay hal qof qofkii dila faka'annamaa qatala naasu jamiican weeye, hal qof qofkii quudiyo nooleeyana faka'annamaa axya naasu jamiican weeye. War walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshiye, ninka Hargiya saamaha noo geystay, ninka noo geystay meesha la yidhaahdo iisheeg Shamow, ninka noo geystay ood og tihiin oo aada la socotiin, yani arrintii Shamow ka dhacday, war Ilaah baan idinku dhaarshiye, ma inaan daynaa? Ma inaan dhaafnaa? Ma dhaafnaa? Ma daynaa? Anaa islaama adaa ibliisa ilaah aqoonin, islaama laaye, agoonta baade, aboota gawrac, Allowna dhaafi. Aamiin, aamiin, aamiin. Anaa islaama adaa ibliisa ilaah aqoonin, agoonta baadee ayeeya gawrac ayaa tihiine, Allowna kii dhaafi. War maxaanu ka hadalnay? Wax miyaa haray shacabka Soomaaliya? Wax miyaa u reebanay? Wax laga hadli lahaa miyaan reebanay? Awoowa jiitay, abood kulaystay, arxan la-aan kugu faagay, adaa arkaayo, Rabbow awood leh, Ilaahowna dhaafi, Ilaahowna dhaafi. Qofka marka lafa idlaaday, awoowa jiitay, abood kulaystay, arxan la-aan kuwii u faagay, adoo arkaayo, Rabbow awood, Allowna dhaafi. Aamiin. Wax la hadlay miyaan dhihi karnaa? Ma waxbaa haray? Shiddo abuure, indhoolo baahan, anfacu diide, xaqa ka iisha, ammaanta nebiga umadkulaaye, ugbaad abaarta doona, ugbaadka diide, Allowna dhaafi. Wax la yidhaa oo haray ma jirin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ceeb ah oo doqomo ah ragga inta tegey siyaasiyiinta isku sheegaya ee maanta inta jaakadaha gartiya suudka xirtay ee maanta inta tegey ee la dadkaygaan matalaya ee because of siyaasad yar oo Xasan Cali Khaliif, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xil ay ka waayeen dalkoodii iyo dadkoodii, ninka saa criminalka u ah, Saas dambiilaha u ah yiri waa u tanasulaynaa. Dadkaas ayaa idiin ah. Xadiiskii rasuulka marka muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Khayru khalqillaahi muxuuna yidhi? Haddaad ardada dhexdeeda waxa marka fiiriday ulul amrigaagu marka yacni shacabka Soomaaliyeed dadkan iyo war dalkan iyo dadkan waxaa laga raacay, dalkan iyo dadkan baadil baa loo sacabtumaya. Waxaa loo sacabtumayaa annaga ree hebela, annaga kee heraa. War Ilaah baa idinku dhaashay, kaasu dad ma mateli karaa? Ragga aan ogahay oo inta isku tegay ee shiray ee wasiiro soo noqday ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed, naxariis iyo janno Allaha siiyey, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed markii uu xilka ka tegay, uu ka degay 2008-dii ayuu Yaman tegey. Yaman buu retirementigiisa iskaga qaatay. Buuggiisa Halgan iyo Hagardaamay ku taallaa, waad la socotiin. Maraykanku 2 sano ma imaan kartid bay dhaheen, westernku ma soo geli kartid Soomaaliya. Gaalkacyuu rabay inuu retirement ku qaato. Cruise missilekii Aadan Xaashi Cayr waan ku dilnaan kugu dilaynaa bay dhaheen. Annagu cidna kama baqayno. Naftu wax macnaa ma yeelato haddii uu shaksigu waxa weeye uu garan waayo in Ilaahay uu leeyahay. Yani waxaa lagala yaabaa kuwo inay isleeyahay ninkaan waalan yahay, miyuuna ka baqayn in la dilo? Adeer, ma waa lagu leeyahay Ilaahay waa sii jeedaaya awliyaha bistoolada amaa laleeyahay ama tooreyda ama waxbadda? Maya, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Culamadii hore maxay dhihi jireen? Farasiya fatuura la baaciyay, malag lagu fasaxay, nina kama furtaan. Allaahuma salli ladii lowlaa ibna aadanow ma ku dhibi dhawaaqa qur-aankuyey. Allaahuma salli lana, allaahuma salli lana lowlaahuma. Faras iyo fatuurad la baaciyay, malag lagu fasaxay, nina kama furtaan. Waxaa nacas ah markuu saad qaadan lahaa ninka is yidhaahda ibni aadan baa wax kuu dhimi kara ee bahalkeedee laku ran yahay, ka gaabsoo ka hadal oo ka waxee. Adeer, cibaadaan meesha u fadhinaa. Waxay naga tahay adcafuliimaan, waxay naga tahay bit of contribution, waxay naga tahay inaan dalka iyo dadkayga aanu ku siino. Marka ha isdhihin alla Maraykan buu sheegay, alla Al-Shabaab buu sheegay, alla waxa weye Abu Mansuur Robo buu sheegay, alla Godanuu sheegay, alla. No, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. You don't need to worry about it. Haba ku fikirin dhimashada. Marka westernka Cabdullaahi Yuusuf markay dheheen Sanca wuxuu ku noqday meeshaydii aan ku noqonayaaye Sanca. Weliba waxaan idiin sheegayaa barnaamijkan barnaamijka ka horreeyey, mooryaantii dalka iyo dadka dhacday ee tuugada ahayd ee magacyadooda iyo waxooda aan keeni doono ayaa waxay dhaheen waxaan usoo diraynaa hadduu safaraha naga qaadan dad dila. Adeer, haatu burhaanakum, soo imaada, soo imaada. Cirkano cirka soo dunsho waano dagaal Cabdishire, cirka soo dunsho waano dag. That is my role model. Cirka soo dunsho waydoon dagaal, imaada, imaada, soba wax rabtiin sameeya. Aan ku noqdo sheekadaydii. Cabdullaahi baa loo tegay, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed degay ayaa loo yimid. Markii loo yimid ayaa nin u yimid meesha. Barnaamijka ha carqaladaynina, hay soo wicinina haddaadnaan ahayn kuwa la jafayo oo waxa weeye cuncuntamaya, fulayiinta, doqomiinta, shacabka. Aniga inta ilaa ilmaha aniga inta ilamidaha indhaha u fiiqaynaa. Adeerna soo wicin haddaadan rabin barnaamijka inaad carqaladayso. Haddii kalena adiga dhag baa lagu siinaya, waa lagu daminaya. Go back to my, waxaan ku noqdo marka sheekadii Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Isaga oo westernku ay dheheen Gaalkacyuu rabay inuu retirement ku noqdee Yaman jooga ayaa waxay sameeyeen nimanka nin baa u tegey. Waa 2008-dii, waa markuu xilka ka degay, istiqaalada uu dhiibay, saddexdii uu ballan qaaday unbuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Maanta xilkaad ii dhiibteen, one of the three unbay noqonaysaa: inay tii Alla ii timaado anoo halgan ku dhex jira oon dhinto, in aan dhulkan meel sharaf la geeyo, iyo in aan iska casilo haddaan wadi waayo oo caqabada ila kulmaan." Waad la socotiin Jendayi Frazer iyo wixii waxay ahayd, completely intervention bay ahayd Swin Wiston iyo Gabriel. Mar dhan baan ka hadlaynaa buugga Halgan iyo Agadaama go, buugga taariikhda Soomaaliya, dhaxalka waddanka wadanka aad halkaasi ka buuxaan, meel walba iyo maktabo walbaa lagu gadaa. Wixiisay wada dhaceen. Waxaa kuusoo buugga kaloo la haystayaasha is haysta ayaana haysta aad dhibanaha maqsuudka aad million times ama waxaan ku qornay taariikhda sidii dalka loogu haysta. La haystayaasha is haysta ayaana haysta, ayaga waa la haystaa.
Dhexdoodana waa is haystaan, shacabkana waa haystaan. Waa buuggayga ay ku jiraan intaasoo gabay aan anigu sameeyey oo waxa weeye aad kuwaas meeshii aan marka u noqdo. Markii uu iska dhiibay bahashii uu ku kacday dadkii la rabay Soomaalida ahona, sida kuwaan hadda Abu Mansuur Robow oo kale iyo u hilinaya ama guddi isku sheega, siyaasiyiinta isku sheega inta isku tegay, waxa weeye istiqaalada u dhiibo u tanasulay Abu Mansuur Robow ha ahaatee. Marka kuwaasoo kale markuu inta tegay uu wixii ka wadi waayo, Gabre iyo Swiin Misfan ay caqabad ku noqdeen, African Union iyo ay u shiriyeen IGAD. Wax fadlan barnaamijka ha ka goynin shacabka, hanay soo wicin. Waad ujeedaa inaan live oon aan ku jire. Marka Cabdullaahi nin baa u yimid isagoo Yeman jooga. Ninkaasu nin indhoolaah u ahaa. Qabqabqabo markaasaa la tego. Mar allaale markuu tegay, magaciisa sheegi maayo, buyo warbal waran, see tahay, ma fiican tahay madaxweyne, adaan kuu socday, maasha Allah, soo dhawow. Qadaa la siiyey. Cabdullahi oda dhaqameed bu nin culture labu ah, nin dhaqan labu ah, nin raggii horaa buu ahaaye. Wuu u loogay oo markuu dhooltay oo waxa weeye go-iisii shaalkaa iyo macawstii soo qaato, uu ag fariistu yiri: "Walaal, ii warano, maxaa jiray? Anigu waad ogtaa dalkii inaan ka tago." Wuxuu isxilqaamaya, wuxuu is leeyahay bal ninka kolley gacan waa u taagaysaa, laakiin usii cudur daaro, nin iska oday oo meeshaan hadda halkan intaas 50 sano ku jiraan ayo waa bal ii waran, maxaad iigu socotay? Wallaahi anigu xoolo kaama doonayn, wax kale kaama doonayn, mudane madaxweyne, waxaan rabaa dalkii Soomaaliya inaan madaxweyne ka noqdo, inaad ila talisaan rabaa. Markaas iyo wareedhe, ma adigaan indhaha la baa raba Soomaaliya inaad waddo oo lagu doorto oo baalki? Markaas haha, oo marka wax ziyaaraha iyo lacag iyo waxa iga doonata male? May, waxba kaama soo doonan lacag aniga, may, ma jirto, ma jirto. Anigu lacag waa haystaa, talaan kaa raba. Ma adoo indhala baa rabtaa inaad Soomaaliya waddo oo madaxweynenimadeedi raji kaaga jirtaa? Haa, Alla leeyahay, wuxuu yiri marka Cabdillahi Yusuf, Alla leeyahay, taan ka soo tegey mid indhoolo u hawoodo uu hogaamiyo waa u ekayd buu yiri kuwii kuwaan kasoo tegay, shacabkaan uu kasoo tegay. Waxaan ka wadaa, Allaylehe, Soomaaliya sidayd waa u burburtay, danaheedii waa u burbureen, iyaga oo kursi Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka waayey. Kuwa leh Abu Mansuur Robow waa u tanasulnay, kuwa le qabiilkaygaa loo dan leeyahay, shame on you. Wallaahi dagaankiina dagaalkii Dhuusamareeb iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo Shabaabka dadka ku baaba'ayay degaanada Bay iyo Bakool ilmahooday ahaayeen. Kuwa kale oo qaraxyadii ka dhacayay, bahalkii bambooyinka dhibaatada explosion, bahalkii wixii ka dhacayay Muqdishona qeyb baad uga jirteen. Maanta inaad dhahdiin waxaad lamid tihiin waxa weeye siyaasiyiinta maanta le Abmasuur baan u tanasulnay, waxaan leeyahay shame on you. I am glad in laydin ogaaday inaad waxa weeye ninkii camoolaha Cabdullahi Yuusuf u tegay oo kale aad tihiin, khaafiliin, sumun bukmun cumyun inaad tihiin waa laydin ogaaday. Shacab kale annaga reebel baa naloo dalaya, kalaa naloo leeya wiilkaygana. War waxaad lamid tihiin shaydaankii ninkii u hiliyo oo kale aad lamid tihiin. War waxaan idin leeyahay shame on you. War dowladda waxaan leeyahay ninkan waa in lasoo qabtaa. War waxaan leeyahay law has to apply for everybody. War askariga generaalka maanta lagu dilay Afgooye, labadii generaal shala maana daraa lagu dilay, waxa weye oo iyagoo operationka ku jira. Walaalayaalo, maxaa ilmahooda lagu amaalmarinaya haddii Abu Mansuur Robow uu maanta waxa weeye uu maanta u tartamayo? Ma ogtihiin saxafi, Allaha u naxariistee, ina Ilqeyte iyo ninka la yiraahdo Dhagabadan ayagoo operationka ku jira oo dagaalamaya inay dhinteen, Cabdirashiid Ilqeyte? Ma ogtihiin inaan hal qof Dhagabadan uusan la socon? Ma ogtihiin nin kamid ah kuwii dadka baabi'iyo kumanaanka kun ahaa oo waxa weeye waqtigii Sheekh Shariif ugu yaraan 5000, 4000 oo nin ka laayay Dhagabadan ayaan inta Kambale ugu tegay isaga iyo gacmo dulle oon salaamayo generaalka aan halkan ka salaamayo oon huba inuu waxa weye Muqdisho uu joogo maantay, oo beenlow nin intiya nin dheer buu maro qabsaday, markhaati iga yahaan. Java Kambala Java Restaurant ayaan ku casuumay, waddankiiba iga wareysteen. Ninkii raggii kasoo horjeeday nin kamid ah waxaan ku yidhi, ninkii Abarqadiiju degan yahay, 50,000 baa bishii ku baxda, dowladda ciidan siisa waardiyeysa. Labadoodu waa isfiirsheen. Kii kale markuu isfiiriyey waa ooyey Dhaga Badan, gacmo dulana wuu la ooyey, anna waa la ooyey. Wuxuu yidhi, ninkii 5000 oo wiil oo ciidanka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaalida iga dilay, miyaa maanta 50,000 lagu bixiyaa? Annama waxaan wareegayaa buu yidhi, waddan islaameed ayaan waxa weeye dariiqa guriga iyo jaafaan u dhexeeya. Markaasaa laba askari Ugandhays ay waardiyeynayaan. Dib markuu usoo noqday, waad og tihiin, hal askari waa la siin waayey, hal bistoolad waa la siin waayey. Rabbi baan idinku dhaarshiye, ka warrama, xaq miya? Abu Mansuur Robow baa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre waxa weeye iyo Fahad waxay siinayaan bullet proof iyo waxa weeye ciidan Habarqadiijana la dejinayaa.
Annaga oo muwaadin ahoo dalka waxaad u jeediin ka waxaynaynana, uma wallaahi baan ku dhaartay, one askari inaanaan haysan, hal bistooladna inaanaan haysan. Is that fair? We cannot accept this. Ma ogolaanayna madaxweyne, ma ogolaanayna Fahdow, ma ogolaanayna Khayrow. Law has to apply for everybody. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddii aan ninkaa maxkamad la geynin, haddii aan la soo qabanin, haddaan madaxweynuhu tallaabo ka qaadin, waa inaad uprising samaysiin, waa in la kacaa. Adinkaa power kale shalay saa ugu soo banaan baxdeen Maxaa Cabdullahi Farmaajo, waa in looga soo banaan baxaa. We cannot accept for this. Madaxweyne, nobody above the law. Dalka waxaa iska leh waxa weeye qofka waxa weye dhiiggiisa u daadiyey. See ku dhacday? See ku dhacaysaa? See anigu how can I baalkii aan ku ogaanaya inay dowladdaydii dhalatay markaan arko Abu Mansuur Robow kale? Waxa weeye walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed reer Bay iyo Bakool, Rabbi baan idinku dhaarshay, qabyaalada ka taga. Rabbi baan idinka dhaarshay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam war ka fogaaduu yidhi, war ka foda, waa uf, waa uraysaa qabyaaladu. War waxa weeye ka taga, war ka taga, fa ina waa uraysaa buu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War qabyaalada iska daaya. War kuwa waxa idin dhaqalaa maantayto dowladdiina waxa weeye systemkii inta Gabre iyo raggiisa idinka maqan yihiin, inta wayaanadii idinka maqan tahay, inta Tigreega xunkaa qayb iyo xunkaa toddobada idin kala qaybinaya idinka maqan yahay, inta dowladda nimankaas aan rabin inay wax qaataan oo wax dhacaan oon qaraabdoonka ahayn ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa inta ay joogaan, walaalayaal, doorta nin fiican, doorta nin dalka iyo dadka iyo diinta u dana, ka daaya, ka taga siyaasiyiintii. Waad u jeediin inta aan soo sheegay, ninka intaasoo aayad iyo intaasoo xadiis kusoo aroortay, ninka maanta inta u tanasulayaa waa doqon, waa dayuus, waa axmaq, waa caaq, waa xawayaan, waa ghaafil. Waxaan kusoo gabangabaynayaa shacabka Soomaaliyeedow erayo aan hadda ka hor tiriyey, Northern Today tiriyey, qayb ka mid ah. Xarakada Shabaabkiyo, xarakada Shabaabkiyo kuwa xumaha jecele, xinjiraha qubaaye, xasilooni diidana, duufaan xawli weyno xag Ilaah ka timido, xigmad iyo layaab badan intay xoloto tuugadu ha xasuuqda gebigood. Maxayna xakaareen wuxuu xigmad liitee, xaasidnimo fogaatiyo, xiqdi iyo dhib badana, xaashaa lilaahiye, xagjirnimo la durugtiyo, xagjirnimo la durugtiyo, xanuun iyo kul badanaa, xagjirnimo la durugtiyo, xanuun iyo kul badanaa. Maxay xubeeriyo masaakiin, xubeeriyo masaakiin yaa xaawalay dilay, maxay shacab xasuuqeen, madi xawlka gooyeen, madi xawlka geeyeen, damiir lagu xishoodiyo, xigto iyo walaal male, ku xadgudubiyey diintii, ku xadgudubiyey diintii, ku xadgudubiyey diintii, dalkii xaalif weeyo, dadkiibay xasuuqeen, dhimashadu xisaab ma leh. Xalku waa mid qurahoo, xalku, xalku shacabyow Soomaaliyadeed, xalku waa mid qurahoo, xabadkii ku rida shacab, xabadkii ku rida shacab, dadweynow ku xoomo, xooga lagu maquunsho, xabsig laguma gaaree, ku xabaala goobtaas. Xaqaasaa na farayee, xaqaasaa na farayee, haddaan la isku xoog daran, haddaan la isku xoog daran, nabad lagu xashaashiyo, xornimadu ka dheer Xamar, xaajana ma dhowo weli. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo guntii. Waa barnaamijkaygii Markhaatiga Nool, waa qaybtiisii 15aad. Waxaan intaa uga baxayaa doorashada Abumansuur Robow uu soo istaagay ee gardarrada, ee meelka dhacyada, ee nagu ah daciifnimo nagu ah dalka iyo dadka ninkii xasuuqay dib inuu noo xukumo. Subxaanaka yaa Ilaahi. Xadiiskii Rasuulka calayhi salaam saddexdii waxa weeye cershigu la ooyi jira weeye. Qofka jaahilka, qofka inta ku dila oo adiga ku waxa weeye reer Koonfur Galbeedow, waa saddexda uu carshigu la gariiray ka mid tahay. Haddaad maanta aad Abumansuur Robow dooratiin ayay la mid tahay. Shacabka reer Koonfur Galbeedow, waxa weeye waa marka ninkii adiga ku dilay uu xaakim kuu noqdo oo ku xukumo. Walaalayaal, markaan intaa uga baxo, biidni Illaahi alkariim, sabdiga dambe ama asbuuca dambe waxaa noo soo socdaa Isbahaysiga aan barakaysnayn ee Damajadiid iyo duulkii kale ee saddexdii ilbura ilbrutal katibo the bad, the good, the ugly. Tarab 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 tarab. Filikii ajantiga ahaa, saddexdii maafiyada ahayd ee xisbiga ku midowday ee maantay ta rabtaa shalay ayagoon 16 bilood joogin, waxa weeye kusoo hunguriyootaan ugu xigi doona. Waxaa ku xigi doona walaalaha Soomaali Galbeed. Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa in Abwaan Shube, in allaale iyo inta diidan kala qaybinta, inta Soomaalinimada jecel, inta wanaagga jecel, inta waxaan leeyahay waxa weeye fa jazaakum Allahu khayr, kor Allah idinka yeelo. Waxa weeye daljiyada ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay noolaada. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee aan kusoo gabangabaynayaa: Allah nugu deeqay, Farmaajona siiyey, nuuna badbaadshe. Ninkaana da ninka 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 ninkaanu deeno. Allah nugu ye Allahna bad Allah nugu deeqay, Farmaajona Allah nugu deeqay, Farmaajona siiyeyna inuuna badbaadshe. Ninkaanu dayno halganka, horumarka, hufnaanta, sharafta, qiyamka, hogaamiyanimada, liidarnimada socota. Waxaanu leenahay aan garab istaagno Soomaaliya. Soomaaliyey, maxay dowladdii wax qabataa haddii lugaha lagu dhagahayo, haddii la dhaliilo? Walaalayaal, dalka iyo dadka aanu saxno. Dowladnimada halka sano iyo sideedda bahalkii 10-ka bilood, 2 bilood baa 8-dii February ka hartay. Waxaanu leenahay hambalyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaanu leenahay hambalyo guulaha dabadda, siyaasadda dabadda ka gaartay. Waxaan leenahay hambalyo siyaasadda gudaha bahalka dariskaad ka gaartay. Waxaanu leenahay hore u soco. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed, dastuurkeenu waa qabyo qoraale, aan diidna federalism, aan diidna ku meel gaar. Abwaan Shube, Abwaan Shube, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, I love you and I like you and I want you inaad ku wadiin saa ku wadiin. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadey, bye bye, I love you.